Ku soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Kulamadii shalay dhacay horyaalka Premier League, min Manchester ilaa City, Chelsea, Pogba oo rikoodh aan hore Premier League looga dhigin dhigay, kooxda Barcelona oo ku dhibaataysan inay iibiso kaadhka Champions League ciyaarteeda ugu horeysay. Barnaamijkan oo faahfaahsan, daawasho wacan. Kooxda Chelsea ayaa garoonkeeda Stamford Bridge guul kaga gaadhay kooxda Aston Villa oo marti ugu ahayd, kadib markii 3-0 kaga adkaatay ciyaartan oo qayb ka ahayd kulamada isbuuca afraad ee horyaalka Premier League. Weeraryahanka cusub ee Chelsea Romelu Lukaku ayaa saddexda gool ay kaga badisay laba ka mid ah dhaliyay. Lukaku oo aad qaab ciyaareed fiican kusoo bandhigaya horyaalka Premier League. Kooxda Manchester United ayaa garoonkeeda Old Trafford ku xasuuqday kooxda Newcastle, taasoo marti ugu ahayd ciyaartan oo 4-1 kaga adkaatay kooxda Newcastle. Laba jeer oo uu shabaqa soo booqday Cristiano Ronaldo ayaa ka dhigtay mid Manchester u sahasha guusha in ay ku xasuuqdo kooxda Newcastle. Cristiano Ronaldo oo wacdarihiisii durduba ku soo bandhigay garoonka Old Trafford. Ciyaartan oo ay indhaha caalamku aad uga hayeen kadib markii Ronaldo ku soo laabtay Old Trafford, kaasoo ka maqnaa 12 sano. Kooxda Manchester City ee Pep Guardiola oo soo bandhigaysay wacdaraheedii kadib guul rafaad leh ay kaga soo badisay kooxda Leicester City 1-0, kaasoo goor dambe ay la timi goolkeeda. Kooxdan City ayaa mar labaad u sharaxan horyaalka Premier League, taasoo ay cadeynayso in si hanashada mar labaad Premier League. Kooxda Arsenal ayaa wadada guulaha kusoo laabtay kadib markii kooxda Norwich ay kaga badisay 1-0. Arsenal ayaa saddexdii kulan ee ugu horeeyay Premier League saddexdii kulanba laga badiyay. Arsenal oo indhaha caalamka oo dhan soo eegayaan islahaa ciyaarta afraadna miyaa laga badin doontaa ayaa xajisatay, ayaa kusoo laabatay wadada guulaha kadib markii 1-0 kaga badiyay Norwich City. Norwich City iyaduna kooxda Arsenal la mid ah saddexdeedii kulan ee ugu horeeyay horyaalka Premier League laga badiyay. Kooxda Barcelona ayaa ku dhibaatoonaysa inay iibiso tigidhkeeda kooxda ee tigidhkeeda Champions League ee ciyaartii ugu horeysay ee la dheeli doonta Salaasada kooxda Bayern Munich kadib bixitaankii Lionel Messi. Barcelona oo markii ugu horeysay bay xadiday sharciga COVID-19 oo ogolayd in 40,000 oo qof ay fadhiistaan garoonka Camp Nou ayaa haatan falcelin kala kulantay taageerayaasheeda kadib markii 31,000 oo qof, 31,213 qof ay soo dalbadeen oo keliya ay soo dalbadeen tigidhkii iibkiisa. Kooxda Barcelona oo garoonkeeda Camp Nou 80,000 ay fadhiisan jireen taageero fadhiisan jireen ayaa haatan iminka la filayaa inay soo fadhiistaan 31,000, iyadoo championkii ugu dambeeyay iska hor yimaadaan kooxda Bayern iyo Barcelona ay 8-2 ay ku xasuuqday, taasi ay aad u xasuusan yihiin taageerayaasha Barcelona. Imika oo miise baxayna ay filayaan in ceebtii ceeb la mid ah ay la kulmi doonto. Waa sababaha iminka loo aaneynayo in taageerayaasha Barcelona ay u iibsan waayeen tigidhka kooxdooda. Xiddiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester United iyo xulka Faransiiska ee Paul Pogba ayaa rikoodh cusub ee horyaalka Premier League hore looga dhigay intii ay socotay ciyaartii Newcastle United. Pogba ayaa laga soo bilaabo bishii January ee sanadkan wuxuu caawiye ka noqday 10 gool oo horyaalka Premier League, mana jiro ciyaartoy sidaas oo kale sameeyay. Waxaa intaas u dheer in taariikh cusub oo aan abid hore looga dhigin Premier League uu sameeyay intii ciyaartii Sabtida ee shalay socotay Newcastle, kaasoo caawiye ka noqday 7 gool oo caawiye ka noqday afartii kulan ugu horeeyay Premier League, sidaasna ku dhigay rikoodh cusub aan hore looga dhigin. Joogdheeraha reer Faransiis oo qaab ciyaareed qurux badan Sanadkan kusoo bandhigay horyaalka Premier League, taasoo wacad ku maray inuu sameyn doono rikoodh dhinaca caawinta Premier League oo aan hore loo dhigin. Kooxda Liverpool oo la ciyaareysa maanta kooxda Leeds United, ciyaartaas oo soo dhici doonta 6:30 fiidnimo. Kooxda Liverpool ayaa shantii ciyaarood ugu dambeeyay ee wajahday kooxda Leeds United saddex way ka badisay, labana barbaro ayay ku dhamaatay. Labada daafac ee Liverpool, Van Dijk iyo Matip, 33 ciyaarood ee horyaalka Premier League ay ciyaareen ayaa marnaba guuldaro la kulmin, taasoo rikoodh u ah ay doonayaan inay ilaashadaan. Kooxda Liverpool ayaa dooneysa in sidii ugu tartami lahayd horyaalka Premier League, ay dooneysa inay soo qabato kooxii shalay badiyay. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu inagu eegay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabtii hore noola joogtayna like-ta iyo share-ta nooga dara. Mahadsanideen.